Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Abril 2026, waxaa xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ka qabsoomay dhegaysiga dacwadda u dhaxaysa dacwade Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin Axmed, kuna saabsanayd xubinimada iyo xilka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, taasi oo Maxamed Kaahin ku dhawaaqay in laga qaaday Maxamuud Jaamac Warfaa. Dhegaysiga dacwaddan oo ay ka soo qayb galeen xisbiyada siyaasadda, guddida xuquuqul insaanka Somaliland, guddida qareennada Somaliland iyo xubno ka socday ururada bulshada Somaliland, waxaa si faahfaahsan ugu dhex dooday ee qareennada u kala matelayay labada dhinac ee dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin Axmed. Lixda xubnood ee guddida diiwaangelinta oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida diiwaangelinta Mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa dhegaysiga dacwaddan u maamulay si deggan oo dadkii ka soo qayb galay bogaadiyeen. Dhinacyada dacwaddu ka dhaxaysay ayay guddidu siisay wakhti isku mid ah oo ay doodooda ku soo jeediyaan.
Daba waxaynu u gelaynaa bilowgii dacwadda. Waxaa goobta inala jooga, marka laga yimaado labada dhinac ee ka kala socda, dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin, marka laga yimaado iyo looyaradooda, waxaa inala jooga goobta xubno kala duwan oo dadkii eliitkii dalka ah oo aanu ugu talagalnay inay dhegaystaan waxna kala baxaan siday u socoto dacwaddu. Waxaa halkan inala jooga labada xisbi ee kale, Waddani iyo Kaah. Waxaa inala jooga ururada bulshada oo afar hay-adood ay inagala joogaan. Waxaa inala joogta CDG, waxaa inala jooga APD oo ah akademiyadii, waxaa inala jooga SONSAF, waxaa inala joogta hay-ad kale oo la yidhaahdo HAD Center for Research oo ka shaqeysa iyadu dimuqraadiyadda iyo ictiraafka. Waxaa kaloo inala jooga ururkii qareennada Somaliland. Waxaa kaloo inala jooga guddidii xuquuqul insaanka. Guddidii xuquuqul insaanka ee qaranka ayaa iyaguna xubnay inagala joogaan. Hay-adaha waxaan ugu yeedhanay inaynaan dee meel madow isla gelin, dadku bal dhegaystaan, weliba dadka ay khusayso arrintani inay dhegaystaan dacwadda halkan ka socota. Taa markaynu ka nimaadno, aynu u galno dacwaddii procedurekeedii. Waxaynu isu horreysiin jirnay qaabka ay u soconayso dacwaddu. In yar haddaan dib ugu celiyo xubnaha sharafta leh ee aan labada dhinac ahayn ee maanta halkan inala jooga, dacwaddani waxay soo martay marxaladihii uu tilmaamayey qodobka 46 ee xeer number 14. Kow, Maxamuud Jaamac Warfaa wuxuu soo qortay dacwaddiisi oo faqradda labaad ee xeerka ah. Faqradda saddexaad ee xeerkuna waxay tilmaamaysaa in dacwadda uu soo qorto dacwoode, markay guddidu u aragto in dacwad la geli kara ay tahay, inay u gudbiso dhinaca kale si ay uga soo jawaabaan. Waxaan u diray dhinacan, jawaabtoodii bay soo qoreen. Faqradda afraadba dabeetana waxay tilmaamaysaa in guddidu qabanayso maalin garmaqalka la isugu imanayo. Garmaqalka dacwadda waa maanta. Maanta waa maalintii garmaqalka dacwadda. Waxaa ka dambayn doonta guddidu inay ka fadhiisato dabeetana dacwaddii oo muddo 14 casho gudahood ah, sida uu tilmaamayo faqradda toddobaad, 14 casho gudahood ay ku soo saarto go'aankii dacwadda.
Gabagabadii, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta Mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa ku dhawaaqay in guddidu go'aan ka soo saari doonaan dacwaddan 14 maalmood gudahood oo ka bilaabmi doonta maalinta Salaasada 21-ka bisha Abril, iyadoo la faray qareennada u doodayay dhinacyadu in ay isla maalintaasi qoraal ahaan ku soo gudbiyaan gabagabada dacwadda.